Liverpool aniga saaxiibayaal raggan aqligan mar hore aniga ku kasahay. Liverpool sanadkan le dhadhaan noqdeen mooye oo lacagta iska bixinaya ma ahane. Liverpool waagi hore waxaa jirtay sintii ka baxayo, meesha uu baxayo iyo meesha u socda iyo yacni system kasta raggaan rag la socda ahaan jirin, laakiin sanadkan caydiya ku bad si loo dhahay kuwaan shiid waay wax ma hayaan le. Sanadkan lacag farjinaya ma ahane. 2024 dhacdo dhacdaan kaga sheekeynayaa Liverpool iyo Man City. Man City la gaadi rabay, laakiin City Ilaaha shilkaa ka badbaadiyey oo Liverpool aa markaa gaadi rabtay. Sidoo kaleeto kooxda Chelsea ee saaxiibyaal markaan kiisa markaan lagu soo oogay aaduu markaan u culus yahay, sharciyey jibiyena leeyahay, ganaaxyo fara badan la kulmi karaan, buuq fara badan hadda dhexda ka taagan yihiin kooxda Chelsea, alaabtii City oo kale markaan ay haysato. Laakiin saaxiibayaal, arrinkaa maxaan ka dhihi karaaya? Waa isla fiirin doonaa. Maxaa lagu haystaa? Haye, ilaa goormee laga rabaa in arrinkan ay kasoo jawaabaan? Maxaa ku dhici karaya hadduu Ilahay yidhahdo? Saaxiibayaalow, wax badan laha iskula fiirin doonaa muuqaalkan gudihiisa intaan ku jirno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhinaca kaleeto ninkii ahaa Xabi Alonso hadda u fadhisaa macalinka bisha Agostuu noqday kooxdiisa. Ilaa hadda runtii hal gool bisaa laga dhaliyey. Calaa taxaal waa raaxaysanayaan kooxda Real marka loo fiiriyo, xitaa baarka igaa markaa ka fiican. Laakiin hadda waxaa leeyahay Xabi Alonso markaan murug bilaawtay, muxuu samayn doonaa? Wasalat Jude Bellingham waayahay. Marka asagana arrinkaa maxaa ka dhigi karayaa? Mastantuono iyo sidoo kale Arda Guler waa mooyo kale u qoysan waaye oo la raba marka inuu xali Xabi Alonso yaa ugu macquulsan leh. Siduu arrinkan ku xalin karaa asaga? Marka waa isla fiirin doonaa. Yaa warka ugu daalinay. Marka muuqaalkan waxyaaba badan iskula fiirin doonaa waxyaaba ugu dambeeya kubadda cagta. Haddii markaa muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share leh oo hoylowin markaa barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabal furto. Waayo haddaan gudagalno qalkeena. Waayahay, markaan aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno dhinacan iyo kooxda Liverpool. Aan markaan ku bilaawno, aan kasii bilaawno dhankan iyo Florian Wirtz. Michael Ballack saaxiibyaalow wuxuu markaan ku hadlay sida yacni fiican uu markaa uu sameeyey ninka ay leeyahay Wirtz. Wuxuu leeyahay Wirtz haddii uu ku biiri lahaa kooxda Bayern Munich wax micnaa runtii ma sameyn uu leeyahay, sababtoo ah challenge ma yaalo leeyahay dhanka iyo Bundesliga markii loo fiiriyo dhanka Premier League. Yani wuxuu leeyahay Premier League tartan dhaba yaalo, ciyaartooyga tayadiisa saxda markaa soo baxayso. Haddii marka halka uu aadi lahaa wax micnaa markaa ma yeelan lahayn oo halkaa challenge ma yaalo. Ciyaartooyda ugu sareysana waxay markaa ay dooran lahayn, yani uu sheegay saaxiibyaalow, dhankan ay leeyihiin Premier League, sababtoo ah Premier League markaa waxaa yaalo challenge dhab ah, ciyaartooyga waxa uu yahay markaa runtii soo baxayso. Nin waana wax saxa waaye. Premier League waa sababta loo dhahaa waa markaa horyaalka adduunka u adag waay. Yacni ciyaartooy balaa ah oo waxaa arkaysaa Bundesliga jooga ama La Liga jooga ama dhanka iyo Ligue 1 ka joogay, EPL ku imaanaya, shaki ah markaa ku gala. Waxaa leedahay kaale war xidiga xidigii aan Serie A keensada ma ahno, war kii Bundesliga keenayso kan ma aha, war kii Ligue 1 ka keenayso kan ma aha. Shaki ku gala, sababtoo ah meesha sacbeel markaa meel ciyaar taalo ma aha. Dhinaca kaleetana Rio Ferdinand wuxuu markaa sacbiyaalow uu difaacay Benjamin Sesko. Wuxuu leeyahay war Benjamin Sesko iska daaya, hadduu imaaday waqti uu baahan yahay, at least xataa hal bil siiya si markaa ula qabsado dhankan iyo horyaalka Premier League. Waa kanaa Seskihii duulduulaya oo khatarta ahaa oo halkaa balaayada ka RB Leipzig hadda dadka laga celinayaa. Taa markaa ku caddaynaysaa Wirtzkii fiiri balaayada ahaa ee Bundesliga markuu joogay Bayer Leverkusen ahaa hogaamiyahooda, intaasoo lacag ka soo bixiyeen, ilaa hadda waa laga yaabaya. Fiir marka taa waxay ku caddaynaysaa marka in EPL-ka uusan ahayn markaa meel ciyaara, wuxuuna kaaga baahan yahay shaqo adag iyo indha adeeg inaad kusoo gashid. Dadka hadalkooda inaad dhegeysto ma ahan, haddii kaletana waxaa waa sacbeelow markaa waa dhumaysaa. Marka Rio wuxuu leeyahay wiilka ii daaya hal bil keliya, markaa chance halii siiyo, kadibna aan aragno waxa markaa uu samayn doono. Dhinaca kaleetana macalinkii hore ee kooxda Burnley, ahna kabtanka hore ee kooxda Manchester City, ahna haddeertaan macalinka cusub ee kooxda Bayern Munich, saaxiibyaalow, markaan uu hadlaya wuxuu ka hadlay Nicolas Jackson ninka ay leeyihiin. Wuxuuna rabaa saaxiibyaalow inuu markaa meel badan u adeegsado Jackson. Waxaa laga soo saari rabaa nin balaayo ah markaa laga soo saari rabaa. Horta kuwa saaxiibyaalow qorshaha koowaad waxaa waaye in ninkan backup uu noqdo ninka ay leeyihiin Harry Kane, oo Harry Kane lagu ilaaliyo, maadaama kulan badan la ciyaari doono, jamba uu jiri doono, yacni adiga kulan badan markaa jiri doono, koobka noocyada kala duwan markaa la dheeli doonaa. Taas koo waaye. Sidoo kale saaxiibyaalow boosaska Olise iyo sidoo kale Luis Diaz xitaa markaa waa loo diyaarinaya. Laakiin saaxiibyaalow marka waxaasoo dhan markaa wax ka muhiimsan asaga inuu ismuujiyo. Soomaalida saaxiibyaalow sida caadiga ah qofka wadmaay lay wadaan, adduunkana saas waay. Haddaa wadmaysid oo aad dhaqaaqaysid oo waay kana aad dhahdo waa lagu wadaya. Haddaad jiiftid yaa ku wada? Waa laga tagaya maahane. Jackson hadduu ismuujiyo nin weyn oo lagu xisaabtamo noqonayaa, hadduu ismuuji waayna Chelsea markaa isaga soo laaban doonaa. Sidoo kale ninkii ahaana markaa Luis Diaz iyo Manchester City iyo Alvarez iyo Liverpool sheeko dhex martaan kaaga sheekeynaa wax yar. 2000 iyo markaa 24-tii yani arrinkan ay dhacday. Okay, 2024-tii waxaa dhacday Luis Diaz wuxuu rabay inuu ku biiro kooxda Manchester City. Liverpool markaa waxay dhaheen maadaama wiilkan uu rabo Man City, Man City iyagana ay doonayeen Luis Diaz, xaalka waxay dhaheen annaga maxaan samayn karnaa, maxaan la gudboon? City aa loo tagay. City waxaa lahay Luis Diaz iyo waxaas dhaafsanana Alvarez, heshiis markaa swap ah, see u aragtiin Allah.
Maasta waxay dhahay leeg alla ma ku jiray tir aniga Alvarez diamond waa yaryahay, ma bixin karaa tir, macquulna ma lacag fiican ninka aan ku rabaa, waata lacag fiican laga siina Atletico waa ogid. Liverpool waxay dhahay saas miya ahaa? Ani waxay dhahay marka ma iibinayo, ninkayga waa haysanaya tir, marka aniga wiilkayga Luis Diaz marka waa haysanaya. Marka kooxdan Liverpool ah meel aysan faa'iido ka soo galin mar raba inay sameeyaan. Waxay diidanayeen Luis Diaz kooda inta lacag yar yani lagu iibsado, hadhow iyaga lagu ciqaabo ay rabeen, laakiin waa laga diiday. Waxaa lahay haddaaba anaga aan qamaartamayno, adinkana Alvarez siiya, haddii aniga kana dilo adinka Alvarez idin dilay ma noqon weysaa, meelaha kale ka iibsana, adinka iska baxala. Marka nin marka Liverpool sameeyo waa koox marka aqli badan leen waaye, taroba aqli waa Liverpool, kooxaha marka la gaari karaa maahan. Liverpool sanadkan xoogaa u kala kacsan tahay, ma aqaan lacagaa meesha ka keenan oo Wirtzkan iyo Isak iyo Kerkez Milios iyo Firimbi iyo lasoo iibinayo mooye. Liverpool sanadii lasoo dhaafo dhan aqligooda ku socday raggaas. Suuqa waa loogu dambeyn jiray, halka maray baxaanna ciyaartoy miisaan ay soo qaadan jireen. Suuqa hal mar galeen, Van Dijk, Alisson Becker soo qaatay. Maanta fiiri maxay sameeyeen, taariikh fiir ciyaaraha ku jirto adiga. Marka Liverpool dad kafta moodin. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Alvarez iyo kooxda Barcelona, nin taageerayaasha Barca, adinka bool qaali ah ma idin dabacsan, ma maxaa qaldan? Dalaa waxay ku leeyihiin Alvarez anaga ma rabnee, waxaa rabnaa Erling Haaland lugi. War Haaland hooyadaa ma iskale Haaland. Midda kale Haaland ciyaar baad umalaysa. Haaland wuxuu ku jiraa, yaa tusaale kugu soo qaadaniyo, tusaalaha kuwan ka lamaha. Haaland wuxuu ku jiraa xilligii Messi uu shidnaay iyo xilligii Ronaldo ay karkacsanaayeen barnaamijooda. Miyay macquul ahayd inay markaa iibiyaan Real iyo Barcelona? Macquul miyay ahayd? Saasoo kale waay. Haaland City macquul ma inay iibiso? 11 sano miyaa ka saxiixeen? Heshiiskiisa ma dhowo. War haddaad cirka gashaan, macquul ma inaad yani Haaland qaarataan? Yaa idin furan? Alvarez yaa idin furan. Alvarez xataa yani Alvarez la iska dhowyaa maahan. Alvarez xataa inaad soo qaadatiin aaba arrin yar aheenba, waa inaad lacag badan dhiibtaan waaye, inaad qarash badan bixisaan waaye, in Alvarez aad qancisaan waaye, in aad Atletico qancisaan waaye. Process dheer Alvarez aa idinka qaadanayaba. Marka haddaa aragto nin ku dhaha aniga Alvarez marmay, Haaland rabna, nin ku dhaha haddaa aragtid, ninkaas nin soo dhow ma ahan kubadda cagta. Ninkaa aqoon badan leh markaa ugu dhiman, ha loo caqli celiyo, waxna markaa runtii ha loo sheego. Halkaasaa ugu baxay Alvarez iyo markaa arrinkiisa. Waayahay, markaana usoo laabta dhankan kooxda The Blues, Chelsea. Chelsea saaxiibayaal, markaa waxaa leeyahay FA markaa waxay kusoo eedeysay in Chelsea markaa 74 jeer markaa ay sameysay jabin sharci. Okay, waana intuu markaa kooxda uu lahaa waa saaxiibayaal Roman Abramovich, waana 2009-kii, 2022-dii, xitaa gaar ahaan waxaa leeyahay waa 2010-kii ilaa iyo 2016-dii. Okay, hadda marka waa Chelsea waxay markaa haystaa lee saaxiibayaalow ilaa iyo 19-ka Sebtembar oo hadda bisha aan ku jirno 2025-ta si markaa ay ugu soo jawaabto dacwada markaa runtii lagu soo. Waxaa markaa dareemi kartaa Chelsea xitaa saaxiibayaalow waqtigii la siiyey marka inuu yahay markaa waqti aad u yar, sababtoo ah 11-ka Sebtembar aan ku jirnaa, haddana waxaa loo qabtay 19-ka Sebtembar 2025-ta. Sidoo kale saaxiibayaalow, cunaqabatooyinka marka ay la kulmi karaan waxaa waaye waa ganaax lacageed, sidoo kale xeeraad markaa dhanka suuqa kala iibsiga ah, ama xitaa markaa in dhibca markaa laga jari doono. Niyow ani horta kiiskan kiis weyn markaa ila muuqda, laakiin Chelsea hawlwelina, sababtoo hadda Man City aawe kiiskii adinka 70 le waaye, 100-ka kiis la sheega aawe, boojada ahaawe, ilaa hadda meel ku dambeeya ma taqaanaa. Sharciga nin lacag leh sharci ma qabto, waxaasaa lagu sheegin waagi hore haa, laakiin adduunka markaa waa hormaray, meel kasta lacag ka soconayso, meeshaan lacag kama soconayso, sharcigeeda waa adag, waxaas balaa balaa waxaas heesi waay. Lacag meelaysan gelayna ma jirto. Lacag muslimiinta dhexdooda xitaa waa dhex gashaa. Maanta maxkamadaha adduunka meelo qaar waxaa jiraan lacag la dhiibaa jira, laaluush. Dal kasta fiiri, laaluush meel hoosta ka jira malaha meembarada. Marka tan intay haysta ka farxisa laatan meel ayna geli karin, wax walbo lacag waa galaysaa meembarada. Marka Chelsea xaniina fuula kulley waa inaad isfurdaamisaan waa ninka ragga ah. Marka uu dhiiqa dhexda ka galo ninka ragga ah waa inuu markaa isfurdaamin karaa waaye. Dhinaca kaletana kooxda Arsenal ahayd markaa waa lagu maaleysana, waxaa leeyahay adinkoo 12 ciyaartoy adinkoo diray ma 8 milyan bis aa ka hesheen markaa leeyahay. Laakiin saaxiibayaalow, ciyaartooyda qaar runtii free ku baxaya. Hadda fiiri tusaale kale, hadda kaas bisa huwa aniniyo Shiinaaskaas geeska jira magaciisa muxuu ah? Tomiyasu maa lahaa, asaga free kooxda ugu tagay. Zinchenko amaah waaye. Haye, kii war midkaasi dhahayaan waa amaah balaas qasab hadhow iibsi ah waaye. Jorginho ma hubo, kaas kaletana ma aqaasan amaah malen. Calaa tahay saaxiibayaalow, ciyaartooyda kulligood markaa amaah markaa u badan yihiin. Amaadan ciyaartooy tayo loo fiican maaha, ciyaartooy marka horeba shacab iska ahaa amaahda wax fiican marka runtii ka faa'iideysa markaa ma lahan. Waana sababta Arsenal marka 8 milyan keliya ay ku hesho. Dhinaca kaleeta waqtidii ugu dambeysay waxaa markaa aad u murugsanaa mucaaradka, waxayna markaa ay lahaayeen maxay sidaan ku dhacaysaa, Onana muxuu nooga tagayaa? Waayo banta waxaa leedahay Bella kaale Onana ee Manchester u dhelay mucaaradka maxaa ka galay? Waxaa ka galay waxay tahay anaga yaa noo shactiran doonee, yani intee yaa qalad dambe geli doon, Maguire waa fiicnaaday, maxaa la samayn doonaa marka?
Sababtaas awgeed waaye marka, saaxiibayaal, Onana ugu dambeyn kooxdiisii ee cusbeed markaan ku biiray. Weliba ninkaan, saaxiibayaal, qaab ama halkaa ku aaday. Weliba waxaa arkaya video markii Afrikadan u imaaday ahayd, ninkan xulkiisa u ciyaaray ahayd, video Onana oo xanaaqsan oo laami lagu dhex bursanay, may ma la dhex bursanin, laami u dhex socday. Markaasaa video inta laga duubo mid kala tuuri doonaa. Onana marka wuxuu noqday, saaxiibayaalow, nin marka entertainment ah oo dadka isaga baashaalan oo runtii markaa uu noqday. Waayahay, marka maadaama uu soo laabanayo ninkii ahaa Jude Bellingham. Bellingham waa taqaanin he. Jude Bellingham season dhan uu dusha saarta kooxda Real Madrid. Yacni haddaa yeesiisaa leedahay Jude Bellingham muxuu ogyahay dad dhehaysid waaye oo mucaarad aad tahay, ogow, ha iloobin in ninkan hal season weliba markuu ku cusba amay kooxda ee saaxiibayaalow, mar uu season dhan ninkan dusha uu kooxda u saartay, weliba ahaa ninka markaa ugu fiican, saaxiibayaal, kooxda. Jude wuu soo laabtay ugu dambeyn. Maadaama marka uu soo laabtay ninkii ahaa Jude Bellingham, hadda maxaa la gudboon ninka ay leeyihiin Xabi Alonso? Ayaya, Xabi Alonso muruga u taalo. Wuxuu is leeyahay hadda kooxda waa ku fadhisaa, khataraa tahay, maxaad samayn doontaa? Jude Bellingham see wax maxaa u macbilan doontaa? Mastantuono iyo Arda Güler bandhig fiican ay ku jiraan, dadka u riyaaqeen, kooxdaada u fadhisaa. Hal qalad oo aad samaysid aad tiimkaaga sidiis hore ugu laaban karaa, saad yeeshaa, uu leeyahay ninkaan nin weyn waaye. Dadka marka qaar waxay leeyihiin haddaad aqli leedahay, anaa xasaas dhaha xitaa dadka marka laga soo tago, haddaad aqli leedahay, haddaa macallin fiican aad tahay, haddaad balaayo tahay, haddaad rabtid in kooxda ay toosto, nin weyn haddaad tahay, haddaad rabtid in kooxda Real sida hadda ay tahay ka fiican haddaad rabtid, Arda marnaba ha isugu dhowaan. Arda nin weyn waaye. Arda connection ku weyn wuxuu kala dhexeeyaa Mbappe. Arda waqti xaadirkan waa nin keliya ay fahansan Mbappe waaye, quudiyaha ugu weyn Mbappe asaga waaye. Ha ka fariisanna ana ku dheelahay waayo Mbappe haddii kale dib dambe u arki doontid. Nin marka waa arki doonaa kulli wuxuu samayn doono Xabi Alonso. Adiga fikirkaaga markaa fiirino, yaa markaa fariisi lahayd, Mastantuono iyo sidoo kale Arda Güler? Dhinaca kaleetana Xabi Alonso wuxuu markaa u qorsheynaa leeyahay inuu hadda kadib si joogto markaa u ciyaarsiiyo kulamada waaweynka ah Eder Militao iyo sidoo kale Dean Huijsen. Militao waxaa leeyahay waa nin xoog badan la waaye oo energy badan nahay waa leeyahay, dhanka iyo xoog iyo dagaalka saa markaa ku fiican. Sidoo kale Dean aqoon uu leeyahay. Markaa haddii labadooda la isku dhex daro, waxay noqon karaan kuwa markaa isfahansan leh, tiimkan markaa wax badan lagu soo kordhin karaayo. Marka saaxiibayaalow, Rudiger maalmahan dambe in laga sheekeeya markaa ay bilaawtay. Rudiger xulka markaa fiirsi shacab uu iska noqday, da'miya ka dambe ma aqaane. Marka waxaa leeyahay labadaa nin aad kadib favorite marka ahaan doono. Ninkaana, saaxiibayaalow, intuu ku dambeeyey waxaa ogaa idinkoo dhahaya New Ramos waaye, Club World Cup saddex qalad galay, dib dambe ninkan ma loo arkin, waa la musaafuriyey. Marka hadda xitaa maalahaas waxaa leeyahay amaah maya loo diray, laakiin macquul maahan ninkan qalad uu gali kara, sax waaye. Laakiin saaxiibayaalow, maalahaas uu sheegay, wuxuu dhahay sidii hore si ka fiican leh anoo ah aan markaa soo laaban doona, waatuu maalahaas dhahay ahayd. Dhinaca kaletana kooxda Real Madrid waxaa leeyahay marnaba runtii mees ma qarinin inay marka ay doondoonayaan ninkan ay leeyihiin Ibrahim Konate. Marka ani waxaan u malaynaya, saaxiibayaalow, in Ibrahim Konate already ninkan lala hadlay oo la dhahay qandaraasaas ku saxiixin, inaan free kugu soo qaadanaa rabnaa, diid in la dhaha laga yaabaa. Taasna hadda way ii muuqataayo ilaa hadda ninkaas, saaxiibayaal, markaa wax qandaraas ah uu saxiixo markaa haba yarata markaa malaan. Dadku waxay leeyihiin Ibrahim Konate ku fahansannahay, meesha u socota waa ognahay. Maalinlahaas ma ogeyda markuu dhahay aniga Mbappe 2 sac kasta mar soo wacaa si markaa uga dhaadhiciyo kooxda Real. Marka waxaa leeyahay ninay meel u caddahay markaa meel ka madow, bal aragna waxa uu samayn doono. Xidigii markaan dhawaan ku biiray kooxda Chelsea, asagana kulanka ugu soo horeeyo daqada ka mid u ciyaari doona. Ninkan waa loo yeeray, saaxiibayaalow, squad kooxda ku jiraa Alejandro Garnacho oo hadda ku ogeed u ciyaari jiray Manchester. Hadda waxaa daawan doonta markaa asagoo u ciyaara kooxda Chelsea, faataale iyo shoowista hooyadiis iyo aabihiis haddaa maqashid iyo eedadiisba, Alejandro Garnacho. Markaa markii aan arkay Cristiano Ronaldo waxa uu sameeyey, waxa uu soo dhacay hadalkii Sheekh Mustafa oo ahaa weligaa hamoodin in waqtiga uu ku dhaafay, waayo inta kuu dhiman aa micno weyn kuu samayn karaysa. Oo aan la jeedo 27 sano markaan u jiray Ronaldo markii uu dhalinay ama uu haystay 275 gool, 40 sano markuu gaarana 943 gool uu ninkan u dhaliyay. Fiiri, soo waqti badan maaha uu ka faa'iideeyey. Qaar ciyaartooyda kamid a 27 markay gaaraan waa iswacaanba sida caadiga. Guud ahaan ciyaartooy marka 27 gaaro, 33 u dhiman, xitaa qiimihiisa oo yani lagu gadan lahay hoos u dhacaa hadda ogta haddii kalaba. Halka Ronaldo, saaxiibayaal, marka uu ka faa'iideeyey markuu marayay 27 ilaa wixii ka dambeeyey aad ugu faa'iideeyey markaa, saaxiibayaal. Waayahay, marka tan iyo markuu gaaro da'da 30-ka, saaxiibayaal, intaa waayahay marka meeqa gool dhaliyay? Wuxuu dhaliyey 480 gool u dhaliyay. Ka war, 30-ka kasoo bilow ilaa da'da hadda mar 40-ka ah, 480 gool u dhaliyay. War Ronaldo uu soo orod ma aha ninkan, saaxiib uu balaayay waaye. Sidoo kaleeto markuu maraya da'da 30-ka, 58 uu dhaliyey. Haye, 31 da'diisa markay ahayd, 54 gool. Haye, hore u soconnaa, tirada ma sheegayno. 53 gool dhaliyey, 49, 45, 40 gool, 41 gool. 37 sano markuu marayay, 17 gool dhaliyey. Haye, 38-kiisa 50 iyo sidoo kale saddex uu dhaliyey. Haye, 39 jirkiisa 50 gool, 40 jirkiisana already 20 gool siyaasa. More than player haddaa maqashid waa Cristiano Ronaldo waa, saaxiibayaalow. Midaan marka ku caddaynayso waana sababta uu ninkan u yahay waaye ciyaartooyda yani aadka loogu dayday, kan loogu dayshay badiyaa asaga waa sababtoo ah waa hard worker waaye, waa ciyaartooy discipline waaye. Qof kasta kusoo biira footballka Wuxuu ku dayanaa Ronaldo, waayo Ronaldo, saaxiibayaalow, meelo badan yani oo loogu daydo leeyahay. Xitaa keliya kubadda cagta ma ahane, nolosha guud taa Ronaldo waa loogu dayan karaa, sababtoo ah yani markaa fiirisid qaabka uu naftiisa u adag yahay. Naftaa inaad ka adkaatid waa guulaha ugu waaweyn aad gaari karaysid. Waa ciyaar ma ahan. Inaad leedahay discipline waa wax ugu adag ee markaa qof kasta aan u fududayn waa, saaxiibayaalow. Ronaldo marka waa nuuca, waa saaxiibayaalow, marka ciyaartooy cajiib haddaa maqashid waa CR7 waayahay. Marka haddii ay hal mar sii yara fiirino kooxihii markaa Ronaldo uu goolasha u dhaliyey, koox kasta markaa meeqa uu dhalinayay, hal mar aan indhaha marino. Fiiriya hadda FC Porto kale, FC Porto maa ku dhahay, Sporting oo kale hadda taan fiiriya. Markaa fiirisid, shan gool uu hadda u dhaliyey. Manchester 145 gool, 450 gool kooxda Real Madrid. Waayo taas waxay la micno tahay markaas yaa in goolasha ugu badan markaa u dhaliyey kooxda Real, 101 gool kooxda Juve, 101 gool kooxda Al Nassr, sidoo kale 141 gool xulka markaa Portugal. CR7 ciyaartoy markaa caadi maaha. Sidoo kaleeto kooxda Barca ninkii isaga habinaysa ninkan waa fiiri hadday ka hadla ninkan waay 18, maya, 14-ta kulan ugu dambeysay ninkan xulkiisa u ciyaaray 21 gool wataa. Fiir, 14 kulan ugu dambeysay xulkiisa u ciyaaray Norway 21 gool wataa. Kan haddii Barca hesho, Barca u noolaana barto kan iyo Yamal hadday qabtaan wax kuu noolaana malaha walaahi. Waa ninkan waa dheer yahay. Hadda Raphinha oo garab ah kubadaas sida uu doono uu siinayo Yamal, uu soo dhigayo, waa dhalinayo. Haye, raggaas u quudinayo ninkan Yamal. Hadduu hala oo dheer helka hormarka waa yahay sanka la loo soo saara, sanka waa ku taabanaya ninkan. Marka ku taabasha ugu weyn halkaas ay tallaabo. Marka ku duceysta mucaaradow in Barca aysan gacanta ku dhigin markaa ninka ay leeyihiin Erling Haaland. Dhinaca kaleeto haddii Barcelona khaylinaya ma ahane, ninka Haaland ah mar hore baacil iskale qaadan karin, iyaga isboojinaya mooye. Hadda fiir, Dortmund markuu joogaa ka hayst lacag le ka hayst, lacag le ka hortaagan aan dhehe. Dhinaca kaletana 17 sano ka hor, saaxiibayaalow, kulankiisii ugu horreeyay markaa u saftay xulka Poland ninka ay leeyihiin Robert Lewandowski, tan markaas wuxuu saftay 160 kulan oo saftay. Sidoo kale waa ciyaartoy ugu safashada badan xulkaas waaye, 86 gool dhaliyay. Waa ciyaartoy xulka ugu goolasha badan all time waaye. Haye iyo marka nin weyn oo meeshaan ku saaxiibayaalow, legend waaye xulka Poland. Markaa maqsidba waa ina markaa niyadaada kusoo dhacaa ninka ay leeyihiin Robert Lewandowski. Asxaabtida qaali, markaa aad aad mahadsantihiin. Waxaa markaa aad jeclataan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhaw, haylowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabna furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel, nabad.